Lagama qaniino. Yacni dadka aad ogsoonow, dadka wanwanaagsan waa victims. 99% haddaa aragtid qof victim ah, waa dadka fiifiican, waa dadka xalaasha ah, iska ooyahay, laska dhacayo, laska boobayo. Maxaa keenaya? Kuma jiro alert. Kuwa tuugta oo xaaraamiyiinta oo ka ab xaaraamiyiinta u ahaa oo abiya isirka ula geel la dhaco yaan aaminay. Markaasay iska kay lugeynayaan, salan iska ooyahaya 8 sano yaa u fir 8 sano. Waa ila yaabantiin caawa inaan qaylinahay. War 8 years baan ku yidhi, 8 years yaa hantidaydii xiran tahay, ayaga u karaysan tahay, wixii anigu aan siiyey mas-uuliyadda uga dhigay ay cunayaan, boobayaan. 8 years caawaad ila yaabantiin. Marka walaalkayow, markaan afka aan ooyo, aan hadlo, Ilaahay idin qabay, cuquba Alla inku rid, waana habaarkayga dhacaya, musiibo Alla inku rid, gablan Alla inka dhig, xoolaha Alla inku cadaab. Markaan dhaho idila yaabaysaan: war wadaadkii maxaa ku dhacay? War sheekhii maxaa ku dhacay? War hadda qof 8 sano ooyahaya oo aad gaal u geysay oo aad bahdilaysay oo shalay, maanta, daraad, berito, beri dambe maxkamad taagan ya, oo xoolihiisii aad ka dhacday oo aad boobtay oo aad khiyaantay oo aad salka intaa isu masiikimis kugu aaminaysaan ku yidhi walaalaho. Ittaquu dacwata almadluum, kan la dulmiyey habaarkiisa iska jira, fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ilmo kaba yarow, hira xareedow, habaarkay waa ku qallajin. Siciid Cayidow, kulligiin wallaahi bilaahi tallaahi baana ka shakisa. Anigu waa faraxsanahay, wallaahi waa faraxsanahay. Waxaana Alla waa inku cadaabaya. Ummadda islaamkane waa og tahay wax walba aad samaysaan. Ummadda islaamka waa og tahay inaad khayaanteen. Kuwa tenantska oo meesha joogaa og, cid kastaa og, Ilaahay baa og, idinkuna waa ogtihiin. Inta goori goor tahay isdaba qabta iyo kuwa lamidka og. Ilaahay intuus adduunka inku ciqaabin oo idinku cadaabin. Shilimo xunoo la dhaco la boobo oo daar xunoo la dhaco la boobo oo waxba kuu tari mayso. Waxaa kaaga fiican qofka muslimka oo dhan: walaalow iga gado, walaalow iga gado, walaalow aan wax kala gadano, walaalow xalaashuna harka, walaalow ila heshii, walaalow waxaas intaa iga dhin, intaa isii, intaas see ya. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Tijaaro waa midda raaliga lasaga yahay. Waa ku dhacayaa, gaal baan kuu geynayaa, qodob baan isku dhufanayaa, laaluush baan bixinayaa, anaa lawyer haysta. Lawyer ninkan ma haysto, lacag ma haysto. Aniga mallkii qaybtaydii waa shaqaynaysaa, boqolaal kun baan ka sameeyey, mallal baan ka dhistay. Aniga islaanta hebla la yirahdo, hebel hebel iyo team baan nahay. Ninkaan xunka miskiinka u dahay mana iyo. Waxaa jirta suurad Shucara miya mise waa Qasas mise waa Furqaan? Tiscatu rahtin yufsiduuna fi, mise waa Naml? Sagaal mufsid oo magaalo jooga. Waa sagaal mufsid oo mujrim oo khaa'in oo tuug. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay. Rasuul Ilahi wuxuu lanubayitannahu wa ahlahu, waa miraynaa isaga iyo ehelkiisaba, waa laynaynaa, waa dilaynaa, waa miraynaa, habeennimaan laynaynaa. Uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi. Saa waxaan ku awliyadiis, dadkiisii waxaan ku dhahaynaa, qaraabadiisii, annagu markii la dilayay goob joog maanaan ahayn. Reer Kaba Yare, reer Xareed, maxaad igu oheyseen? Maxaad ilin iga keenteen? Ilaahay waa idiin jeedaa. Siciid Ciid, Roodo Colaad, hadda waxaa la yidhi ayada iska daa baa la yidhi, meelaha kale tiim la tahay baa la yidhi nimanka. Waayo Roodo Colaaday nimankan saan kuu sheegay sameeyo, nimankan ka jooga dha xaaraanta. Walaalayaal, xaaraanta ka jooga dha, walaalkiin dulmiga ka daaya. Ninkan meeshaan isagaa iskale, sartan isagaa iskale, isagaa idin keenay. 400,000 baad ku darsateen, 1 malyan iyo dheeraad ba idiin ogolaaday, waad khiyaanteen. Waayo xoolihiisii oo dhammaystiran siiya. 1,300,000 yaad 5 sano kahor ku beriysana, iska siiya miskiinka wixiisa. Ha dhicina, ha boobina. Lawyer baa ii saxiixaya, 1000 jeer hadduu ku saxiixo weli waa xaaraan. Ayo waayo sano xoolaa malay waa timid, booliis baad ii wacday, waa la ijiijiiday, waa ka baxay, waa cararay, waa xoolaa soo ma. Ya Allah, Ilaahay rabbiyo, reer Kaba Yare dukun daakun ka dhig. Ilaahay rabbiyo, reer Xareed dam. Ilaahay rabbiyo, Siciid Ciid dam. Ilaahay rabbiyo, dam. Ilaahay rabbi, habeen kasta saquruud salaatuleyl. Ilaahay hadda soo samaa leyl baa Ilaahay usoo degay. Habaar baa kugu socda, maxaad dheeftaa marka? Waaye Bal Kaba Yarow, gaal gaalka afka yaa xiro. Ha wuu hadlay, wuu sheekeeyey, 50,000 hala igu xukumo, 100 malaayiin ha lagu xukumo, qaado sartana qaado, malaayiintana qaado, afkaga xiri maayo. Weliga intaan noolahay aamusmay, sagaal xabsi aan galo ma aamusahay. Bal ka war waryaa, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dachu, dhaaf, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala." Qofka xaqa ku taagan ee laga gardaran yahay xaq buu u leeyahay oraahda, xaq buu u leeyahay inuu hadlo. Dachu, dhaaf, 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 ha hadle, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Gar buu leeyahay qofka laga dulmiyay inuu hadlo. Dhaalimiin baa tihiin, Ilaahayna waa idin soo qabanayaa, Rabbina waa idin qabanayaa. Marka waxa weeyaan: وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Noo gargaraac buu noo gargaraac, munaafiqiinta baa soo gelaya, cuquba Allah ku ridee. وإما تخافن, haddaad ka cabsatid, min qowmin, qowm, khiyaanatan, khiyaanadooda, fanbid ilayhim, u tuur. Yacni waxaad ogeysiinaysaa khaa'iniintii ya oo maxaad haysaa? Gaal baa kula diriraya maalanba, war waxaad leedahay waa noo dagaal, ma khiyaanaysid gaalka. Gaalka bal iska daa, aniga kuwa ay khiyaamaya, aniga kuwa ay khiyaamaya iskale. Waxaad leedahay the agreement is over, the agreement is over, the peace agreement is over. So you have to declare, you have to let them know, but you cannot betray. Ma khiyaani kartid qof, xataa gaalka dagaal la dagaalamaysid. Haddaad ka cabsatid gaalka inuu ku khiyaano, waxaad leedahay: "War waan ka baxay ballantii, manager baan kaa dhigay, anaa kuu dhiibay, aasaad anigiyo waxba ka hayno iska mawala maxkamad ugu taagtid." Khayaano dhag dhag, meeshaa daldalanaysaa, mushaarka wili haddaad qaadataa. Anna homeless baan noqday, tuugsanaya, xoolahaygii baad dhacday, xoolahaygii baad ku raac. Waa xaaraan, wallahi, wallahi waa xaaraan waxaad cunaysaan. Sun iyo boog Alla inkaga dhig, kansar caloolaad ka qaada, gam ku noqda, Ilaahay idinku halaag oo Alla idinku baabi'i oo Alla inkuma nabadgeliyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala silic iyo saxariir adduunyo aakhira inku bad. Hadda ka waran warkaas waa ii bannaan yahay anigii. Nabi Maxamed baa yiri qofka la dulmiyey habaarkiisu waa kac, iska jir, war iska jir. Waaba lagu leeyahay iska jir, waaba maqbuula, Ilaahay waa i aqbalayaa, aniga kama shakasani. Reer Kaba Yarow, Ilaahay waa i aqbalayaa. Xareedow, Ilaahay waa i aqbalayaa. Ciidow, Ilaahay waa i aqbalayaa. Daalim baa tahay, waa i dulmisa, waa i dhacday, waa i boobtay, waa igu ohiseen. Ya ma liibaanaysaan? Ma garatay? America idinka yaabtay, America, United States of America, yaad housingkii laaluush barteen oo booliskii laaluush barteen oo qaadigii laaluush barteen oo aniga maxkamadii haddeerta, Ilaahay baan ku dhaartay, looyaradii iyo qaadiyadii bay laaluushka bareen. Bal adiga ka war, qoto qaadiyaalkii bay laaluushka bareen. Dadkaan meeshay marayaan, looyaradii kaan anigu lahaa baa lacag loo dhiibaya, ka war. Kii kale oo iyaga ayaa nimankan wateen, maadaama aanu shil haynin, yaa loo dhiibaya, maadaama aska afku qalanaya, aniga waxba iga helaynin. War xaggee la joogaa niyo? Xaggee joogtaa Soomaali? Soomaali waa mujrim, Soomaali waa mujrimiin. Kaba Yaroo kalea ku jira, Xareedyo kalea ku jira, reer Ciidoo kalea ku jira, kaabalaadara ah, Rabbi iyo rasuul iyo diin iyo iimaan midna aan aqoonin. Soo dhaweystay gacalkay, nuunahay, ehelkay, banu celi, culummadii, cimrigiina Alla gaabi, cuquba idinku dhacday. Ummadda takooran Alla inka dhig, Rabbi idin takooro, fangoran Alla inka dhig, habaarkaygu idinku dhac, ummadda Soomaali weyn Alla idin tus celiyow. Anaa hadda idin habaaray. Marka waxaa weeyaan qof Muslim ah oo 8 sano ilmaynaya yaaban, war maxaan kuu dhimay? War mahantidii aan kaa gaday iyo qeybtii aan ku siiyey miyaan kugu qabsaday? War hal habeen ma kugu qabsaday? Maya. War xoolahaagii ma kuu socdaan? Haa. War meeshaadii ma kuu karaysan tahay? Haa. War maxaa waxayga ku daba dhigay? Maxaa qaybteeda 8 sano ay u xiran tahay? Maxaa anigii 8 sano maxkamad ugu jiraa? Maxaan kaa galabsaday? Iga gad, kaa gadi maayo maxkamad. 8, 7 sano markaan ku jira ila heshiiyayo waaye, heshiiska igu khayaantay. Caawa maxkamad aan taagnahay. Waa kaa saxiixa, anaa iskale sartii, anaa dhulka iskale, banaanka u baxa. 1,300,000 Soomaalida shalay kuguma baryeynin. Maxay dhihi jireen mataqaana? Wallaahi waxaa dhici doonta 300,000 inaan geyno.
Bal waxay sameeyeen baan idin tusaya ummadda Soomaaliyeeday. 1,300,000 bay ugu bariyeen 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor. Wallaahi waa ku badinaynaa. Waxay ula heshiiyeen 1 malyan. Aniga sooma 1 malyan ma soo maaha? Ayaga maxaan siinayaa? 1,150,000. Heshiiskii bay ka baxeen oo ay u khayaaneen. Lacagtii baan usoo diyaariyey, jeegagii baan usoo diyaariyey, bangigii baan usoo diyaariyey, waa ay u khayaaneen. Oo maxay dheheen? Oo 4,400,000 hana siiyo. Waa khayaano, waa dulmi. Yacni markaan lacagtii keenay waa diideen. Intaanan hadda maxkamadan Khamiista aan ballansannahay, may shalay baa daraad baa la lahaa. Kaalay bay dheheen, aan kula heshiinay, lacagtaadii baan ku siinaynaaye, malyankii aad dalbanaysa ka badan baan ku siin. Maalintii ku xigteen maxkamadda ay tageen. Anigu waaba ka maqnaa, waa dhohnaab. Oo waana la siiyey, annagaa maanta nala siinayaa meeshii haddii Ilahay kudmaayo. Waayahay, ninkan 1 malyan baa maaragtay miyaa la siinayaa? Dadkii ehelkan aragno, war bal maaragtay, yani bal 1,150,000 iyo 1,200,000 iyo waxa lagaa siiyo maaragtay. Meeshii waa qaaliyo dabcan, ilaa 4-5 milyan waxay way tahay. Yani kirada ilaa 360,000 waa kasoo xaroonaysa. Bal fiiriya, yani lacagtaan oo dhan ba 2 sanay kusoo xaroonaysa. Lacagtoodiina waa horey ka heleen, 500,000, 400,000 soo ima darsan, waa horey ka heleen toodii. Calaa kullin, yani shalay ducaan akrinayay, Nebi Ilaahay baa saasoo kale qahri. Marka "Allahuma ini acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri rijal", in lagu qahro, lagu awood sheegto, Ilahay buu Nabi Maxamed ka magani jiray. Nin raga ku ciilo, ku dulmiyo, ku qahro, Ilahay buu ka magangeli jiray. Ilaahay idin qahar, ilma ciidow. Ilaahay idin qahar, iqahar, reer Kaba Yarow. Rabbi subxaana wa tacaala idin qahar, reer Kaba Yarow. Balaayo idin qaharta Alla idin keen subxaana wa tacaala. Hiri xareedow, Rabbi kuu keen. "Rabbi annii maqluuban fantasir," buu yiri. Ilaahayow, I have been overpowered, so help me. Ilaahayow, waa la ii xog sheegtay. Waa Nebi Ilaahay baa leh. Ilaahayow, waa la ii xog sheegtay ee Ilaahayow iga adkay, guul iga siiya. Aniga fiiri, wadankan xunka qoomuluudka uu joogaan, anaaba maaragtay yani ka daa. I'm tired inaan Muslim iska aado, Soomaaliya aado, Muqdisho iska dego, halkaa ku noolaado oo ku dhinto oo ku noolaado, ana ii fiican tahay. Waxbaa waaba la ii diidayba. Sababta wadanka kan saan kuu sheegay, qofka haddaad aragtid qof loo diiday nolosha, waa qof gaaladu ay daba dhigatay. Aniga gaalo iyo gaal raacyo yaa la daba dhigay, gaalo iyo murtadiin iyo munaafiqiin yaa mar walba masaajid walba iga dhacda oo magaalo walba iga ceyrsata oo fadhiga iyo waan habka sirdoonku ay ula dagaalamaan qofka mu'minka ah oo laguma bedilayaba. Qaar waa la dilaa, qaarna naagtaa lagu kicinaya, naagtiiba iyo ninku waa waalanaya. Maxkamad meeqa sana maxkamad ku jira, caruurtaa laga gelaya, laga dhacaya, masaajidkii, businesskii, ganacsigii, hawshiisa, qofkii oo dhanba, asagii oo dhanba wuxuu ku noolaanayaa noloshiisa oo dhanba jahwareer buu ku jiraa. Marka Maraykan intaan imidba qax baan ku jiraaba. Masaajid waan fariisan waayey oo guri waan fariisan waayey oo meel waa la ku xasilan waayey. Meel walba munaafiq murtad ah yaa la igu sallidhayaa oo i daba taagan oo maxkamad. Bal fiiri hadda kuwa kan munaafiqiinta ah, 8 sana maxkamad ku jira. Yani Allah, beeshaadi, jifadaadi Mareexaan waa ceeli, culumo xaq yihiin. Calaama Alla inka muuji, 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 calaama Alla inka muuji. Cuquba idinku dhacday, qalbigayga inka habaaraya, anuu ooyayaan inka habaaraya. Calaama Alla inka muuji. Xaggee calaama culimo ka yihiin? Mooryaan munaafiqiina, manaxayaala, gafanayaal, xaaraan ku naxya, ab ka ab ka ab, xaaraan kusoo koray, baadiye ka taraam ka yaabay, garbage ah, wasakha, stealers ah, fraudsters ah ee America imaanaya, naga oohisiinaya, nafti noo keenay. Anaa kaatila kadmaya, garbage stealers, xaraamiyiin wasakh ah, qurun qurun dhale ah, wasakh ah, najaas ah, howlaalayaal ah. Uf, naclatullaahi calaykum, wasakh.
Waxaasaa beled soo gelahaya, waxaasaa beled imaanaya, waxaasaa maaragtay bani aadamnimo sheeganaya, waxaasaa maaragtay muslim isu haysta, waxaasaa salaada kaaga horeeya, waxaasaa soomka kaaga horeeya, xaaraana ku afuraya, xaaraana ku afuraya. Hor agoontii bay dhacayaan, masaakiintii bay dhacayaan, musaafirkii bay dhacayaan, oo hooyooyinkii bay dhacayaan, oo goof bay dhacayaan, oo beer bay dhacayaan, oo ayayay dhacayaan, oo maamaatay dhacayaan, oo xaafaday dhacayaan, oo warshad bay dhacayaan, oo beer bay dhacayaan, oo masaajid bay dhacayaan, oo naag bay dhacayaan, oo diin bay dhacayaan, oo wadaad bay ka ilmaysiinayaan, oo imaam bay ka ilmaysiinayaan. Waxay deynayaan male. Cuquba Alla inka muujiyo, calaamo Alla inka muujiyo, calaamo Alla inka muujiyo, mucjizo Alla idin tus, taraam iyo jaraam iyo broom iyo garaam Alla inku salid. Waana inku soo maqan yihiin, Cincinnati soo marayaan hadda. Rabbi inku salid subxaana wa tacaala, mid mid idinkugu salid. Xoolahan aad ku faanteen, ku kocdeen, ku kibirteen, ku qooqdeen, gaalada noogu geyseen, nagu dacweynaysaan, heq haq 8 sano ilin sonkor dhiig hoohin baaba aad muddo dhurwaan u ekaaday wiilkayga carabkaa caddaan saas oo kaa ya. Waa dulmi weeyaan, waa qahr, xog sheegasho ya balaayo idin xog sheegata. Ilaahay idin tus. Ilaahay waxaan ka baryayaa sad noogu xog sheegateen, Ilaahay awoodiisa balaayo idin xog sheegata, ciidamo idin xog sheegta Alla idinku salid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Rabbi idiin soo dedeji, hadduuse idiin soo dedejinne ha idiin soo tartiibiyo, tartiib tartiib Rabbi ha idiin keeno. Aniga waa i dhacdeen, waana i disheen, laakiin igama dambeynaysaan. Meel ku qoro: waa i dhacdeen, waana i disheen, waana i xog sheegateen, laakiin igama dambeynaysaan. Waadna khasaarteen, anna waa liibaan, waa guulaystay. Ya Ilaahayna waa i jecel yahay, wallahi Ilahay waa i jecel yahay. Waay kuma dulmin, waay kuma xadin, waay kuma dhicin, hal habeen shilinkaama khasaarin. Saddex meelood baan kaa ijaara, ilaa 14,000 baa kaa soo gasha. Hal habeen maada khasaarin, hal habeen. Anna 8 sano yaa hantidayda caru dhowo cardhiso. Maxay maraysaa maxkamad 8 sano? Maxay maraysaa? Anaa iskale, unukaa leh, ninkaanu ma laha, anaa leh, anaa qaadanaya, hala ii saxiixo. Waayo wax xaaraana gaal hadduu kuu saxiix ma xalaalba? Idaa xakama laka alxaakim bimaalin xaraam, haddii xaakimku maal xaaraama kuu saxiix, ninka gaalka ah hadduu kuu saxiixo maal xaaraama kuu saxiixo, ma xalaalba? Maya, wallahi waa xaaraam. Ilaahayna waa kugu cadaabi. Cunugaagiyo khaniisaad arkay, gabadhaadiyo khaniisadaad arkay, ya gaal feeru intaa la egyihiin dubaynayo. Markaasaad ogaan doontaa habaarkii ninkii maskiinka maalinta aad dhacday. Gabadhaadii feeraha weyneed, baacuga weyneed, oo nin madow ah oo khaniis ah hortaada ku dubaynayo, wacla xambaarsan baad arkaysaa. Habaarkii habaarkaad galabsatay ya taasaad shaqaysateen, wax kale midna shaqaysan. Meel ku qorta, hortaada lagu fuulay, ay ku leedahay, "What you say?" Ah, oo boolisku wacaysa. Waad gablantay, waad bidaar weyn yeelatay, oo calool aad yeelatay, ya oo oday laclacaad noqotay, oo homeless aad noqotay, oo aad tiraahdo habaarkii ninkii hebel ahaabaa igu dhacay. Habaar idinku dhac, habaar idinku dhac, qalbigaa idinka habaaray. Waxaad iigu faanaysaa soo gaala ma, soo gaal ma, soo gaal, Yuhuudi, Kristaan iyo atheist soo ma? Waxaad iigu faanaysaan, xoolahay ku dhacaysaan, beydka Ilahay ku dhacaysaan, dugsiga Qur-aan ku dhacaysaan, Xaaji Dabcasar Mool ku dhacaysaan, ma xoolahan ka haysta? Haddaad iga hel, ma xoolahaaga aan kuu gooyo idays? Walaala, waxaaga waa aan kuu gooyo, idaa. Walaa waa iga dhec waxayga, walaa waxaaga waa iga xaaraan. Walaala, iidaa xoolahayga, walaa waxay dhicin. Haddaa dhacay soo maaha? 5 sano kor waxaad igu leeyihiin, anaaba maanta raba isi 5 years ago 1.3 million si walaalo, ya si walaalo. Okay, gaalaad aaday kii khamiistan ballansanna halkaan saxiix saxiix maayo. Oo waa lagaa dhacay, waa laga dhac qaado waaye horta waaye. Ganacsi waa wixii Ilaahay raalli qofkaaga yahay. May dhacaysaa? Waa gudiida kaa gadi maayo. Waad igu khayaantay ganacsigii. Ganacsigii walaalo iga tag, walaalo, waxba kuma taraysa khayaano, waxba ka heli maysa, wallahi billahi. Xoolaha dhacdaysa waad ka dhiman. Maalintaad dhimadan islaantaadii 20 jir bay soo xaraysan, si fiican u dubeyn. Markaas dhahaysa abuu biriq tuugii xunka ahayo dalam Ilaahay baa dhaafsiiyey. Ilaa naago luqadaasaad fahantahay. Yaa lagu cadaabaya? Farxulqabaasta adaa lagu cadaabaya. Islaantaadii 20 jir baa nig nig nigta ku haya. Xoolihii xaaraantaha 20 jir bay keensanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, adoo wasakh wasakh dhalayn Ilaahay qabriga kugu cadaabi. War maxaa miskiinka u dhacday? Maxaa beydka Ilaahay u dhacday? Wax kaleba yeelkooda. Maxaa masaajidka u geeyey?
Ya waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Ya beyd Ilaahay miyaa la dhibaa? Beyd Ilaahay baa qof muslima kusoo dhaweystay laga dhacaa. Ya ardulmuqtasaba, salaadu maba kuma baxdaba, salaadu kuma baxdaba. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Dulmigu waa xaaraam. Wattaquu dacwata almadluum. Adigu waad xogtay qofkan, waa xog sheegatay, habaar buu halkan la fadhiya caawan. Alkacb almusharafu tagay, halkaas kaa soo habaaray, gantaalo dhig dhig, adigu waa hurdaa, soo quman tahay, sawir halkaasu kaaga soo ridayaa, rig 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 rig. Maxaa ka heshay? He, maxaa ka heshay? Maxaa kuu dhaanta? Waxaa kuu dhaanta, walaalo kaalay, alla walaalo, walaalo raalli aha, walaalo, walaalkay baa tahay, ehelkay baa tahay, maxaan khalday? What went wrong? Maxaa khaldan walaalo? Maxaan kuu dhimay? Maxaan kaa dhacay? Maxaa miyaan kuu gafay? War xalaal quuta saas lagu yaqaanaa. Ya war qofka xalaal quutaa ya waxaa lagu yaqaanaa. War aniga fiiri, war waxaad soo saartaan Soomaaliyay, saa u dhantihiin ka gees ka gees. Ya ninka maskiinka alle Xaaji Dabacsar la yiraahdo yaa hal qof doolar ka dhacay, $1 buu dhacay, $10 buu dhacay, $100 buu dhacay, 200 buu dhacay. Hal qof, qof dhihi kara Soomaaliya oo Maraykan soo wac walaalo, ma arkaysid. Maskiinka alla Dabcasar yaa ganacsi igu khayaanay, yaa lacag iga dhacay, yaan shaqaalo u noqdo xoolahayga ii diiday, yaan shirkad la noqdo i khayaanay. Mar ma i tusi kartaan? Yaa banu, yaa banu kaba, yaa banu kaba, ma cadaabaysaa ninkan maskiinka alla ah? Kabtiinni baa kor alla u tuuray, calankiinni baa dhacay. You gone. Wallahi hadeertaan baa go'deen. Hira Xareedow, you gone. Yeah, you gone. Ina Ciidow, you gone. Gabadha iyada ah iga qallabay tiri, ma sheegayo, waa haweeney, laakiin waxaan isku ognahay inay waxaan ka baxdo, daalimiintan ganacsigeeda ka dhex saarto. Kow, dulmigaana ay kala taliso, tirahdo ninkaan miskiinka kama raynasaane, iska daaye, war ka jooga, war ka jooga, war maantay intay goor goor tahay ka jooga, war ka joog. Ay. Walaalka iyo walaashay, marka waxa weeyaan khiyaanada waxaa kamid a addunuub almacaasi, waxaa kamid a zinada, khamrada, tuuganimada, xatooyada, waxaasoo dhan baa kamid a. Yani xataa gaal in la khayaana ma banaana, gaal in la khayaana ma banaana iyo muslimba. Marka macaasidu waa khiyaano. Yaclamu khaa'inata alacyuni, xaggu wax iska dhigo, xagga fiirinaya, islaanta berideeduna dhag dhag daawanaya. Ee Ilaahay waa kuu jeedaa, kaba yarow, Ilaahay waa kuu jeedaa markaad gaalada u tagaysid, halkan kan ii waxaa, kan waxaa, halkan ku dhufo, ii xalaale, iigu dhufo, lacagtan jar, tan ku dar, tan ka jar. Ilaahay kuma jeedo? Anaa kuu saxiixaya? Kuma saxiixayo. He, gaalkaa kuu saxiixo. Soo intaa ma rabtid, gaalkaa kuu saxiixo ee xaaraam weeye. Gaal baa ii saxiixay maalkan anaa iskale, xaaraam weeye. Nin gaala oo Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro iyo janno iyo naar beeniyey yaan u tegayaa xeelad iyo xoog iyo khiyaano iyo been iyo nin i aaminay oo waraaqa ii qoray, waraaqihiisi baan isaga ku dilayaa. Ilaahay idinku ciqaab, Rabbi subxaana wa tacaala idinku ciqaab. Anigu ducadan baan idiin wadin xataa amuut, ilaa aan ka dhinto, ilaa aan xaqiiqsado inaad halaagsanteen, ilaa aan hubsado in aad halaagsanteen, tan baan idiin wadaya. Weliba waa inkugu roonaanayaan, si fiican baan inkugu roonaan ya Ilahay idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyaday, ha iskhiyaamina, qof muslim ha khiyaanin. Aniga haddaad moodeen inaan adduunyo u ooyahay, wallahi maya, wabilaahi watallaahi may. Sarta xunta hadda iga dhacayaan yaa maalintaa la wareegay, yaa nin injineeran u yeeray. Waxaan ku idhi, sartaan meeqa sanay dhisnaanaysaa? Sida next 500 years. Saayir adiga iyo aniguna sida Qarkaan u saarana. 10 sano ka hor yaa nin gaala baan arkay xuduudka Indiana iyo Ohio. Iska jeclaa marka inaan wax badan ogaado. Nin gaalaan arkay. Ninkii gaalkaa markaan arkay wuxuu yidhi, "Xagee ka timid halkaas?" Saa idhi. Suu yidhi, "Meeqa sanaa jirtaa?" Saa idhi, "Intaasaan jiraa." Saa idhi, "Adigu meeqaa jirtaa?" Saa idhi, "Intaasaa jirta." Saa idhi, "Waay aa ii weydiistay?" Suu yidhi, "You got 2 more year, 20 more years to live and I get 10 more years to live." Aniga adiga 20 sana ku hortay, buu yidhi. Miskiin gaalo adigo adiguna next 10 years. Wuxuu yidhi age averageka madowga ay noolaadaan waa 60 years. Aniga hadda sixtygii maxaa yani da-da Maraykanka 62 baan jiraa, laakiin da-da Soomaaliga, I don't know, 57, 58, 57 iska dheh, 57, 58 midkood. Wuxuu yidhi marka madowga averagekooda waxay ku dhintaan 60 years. Waxaa ku xigu yidhi Hisbaaniga averageka waxay ku dhintaan, buu yidhi, 70 years. Waxaa ku yidhi cadaanka oo ku dhintay average ageka 80 years. Laakiin nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam ummadoo dhanba, yacni cimriga ummadaydu waa maa bayna 60 wa 70. Marka u fiirsayaa 60, 70, madow, Hispanic, cadaanka badankooduna intaanay ku dhintaan. Waayo, bilaahi calayk, ninkayaan hadda og inaan dhimanahayo oo gadgalayo oo aakhire aan aadahayo, ya ma ku dhiiran karaa qof muslima inaan dhaco? Ya inaan dhaco, xoog u sheegto aan dhaho, ma ku dhiiran karaa? Bilaahi calayk, waan ogahay inaan dhimanayo. Habeen walba waxaan dhahaa, "Macaawa subxii ma gaaraysaa?" baan is dhahaa. Qof saas og iyo qof mujrim ah oo xaaraami ah oo aakhiro iyo Ilaahay halmaamay oo janno iyo naar aan halmaamay oo xisaab iyo cadaabalqabri halmaamay oo tuug ah oo mooryaan ah oo awowgi iyo aabihii geel dhici jiray oo xaaraantaa ku soo koray oo inta tuulo la keenay, degmo la keenay, Muqdisho la keenay, Nairobi la keenay, lasoo dhoofiyey, America la keenay, jaakad xirtay, businesska la yiri, ESL inta ka baxay, college ka baxay, oo har iyo habeen xaaraantinimadii ku nool iyo qof weligiis baan arkin. Bal reer Mudug oo dhan iska daaya, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo cid walba iska damara iyo Daaro, cid walbe, bal Isaaq weyne wareyso, bal Soomaali weyn wareyso, Xaaji Dabcasar labada bog mid bay xalaal quuti, xalaal quuti. Xaaraan ma naqaan annaga, ma naqaan. Mooryaan dagaal gasha ma nihin oo dad laysa ma nihin. Reer Xaaji Dabcasar ma leh xalaal quuti. Hala inaa wax dhaco, inaa mala 100 malyan in la ii halkaa la iisoo dhigo, wallahi kaa xadi maayo. Caawa $100 ma haysto, ku dhici maayo. Homelessnimadaas iyo gaajadaas naade, laakiin nolol macaan baan ku noolahay. Qurux waa kaas, alxamdulillah. Wax ma dhacayo, laakiin lacag ma haysto caawa.